Kale kasi la'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen.
maxamedsaciidsacaaf@gmail.com oo ku jiro Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa name-ka oo ku dalbadaa. Waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen.
Waa la ceeboobay. Dayaxa wuxuu leeyahay caddeymihii waxaan hayaa oo igu dhacay Saxaaf emailkii kaarkeyga uu lacagaha uga dalbaday, guriga hadda ay ka guureen adareeski. Waryaa, Sambuus Gang waaba imtixaanba. Saxaaf oo Dayax Dalnuurshe kaarkiisa inta sawirtay sheen daldashay online-ka ilaa $400 wax uga dalbaday. Mindhaa wuxuu islahaa Dayax Dalnuurshe waxba ma aqriyo, kuma fahmayo. War ilaan Sambuus Gang waa imtixaan. Maray mid xalwo ku ceejiyaan, hadda Dayax Dalnuurshe kaarkiisa ee xalwo ku ceejiyeen. Ka war, adduun dhanay dalbadeen: bajiyihii, basbaaskii, bataatigii, qumba mardaafigii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkeen King CK aka Odaxeeyow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay. Waa sii qoslooyaa maanta, macnaha Ilaahay maad iskale horta inaan isku soo noqonnay anagoo caafimaad qabna. Waxaan kusii qoslayaa baryahan reactionki waa soo celiyey, waa ogtihiin. Prime Odahayo is back. Buuqaygaan soo celiyey. Buuqayga waxaan ka wadaa, ana runlaan sheegi jiray oo awalba dadka macaayi jirin, ma maagi jirin, runtaan sheegi jiraan dib u soo celiyey. Macnaha waayahay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa in muddaa waa weyne, waa aragtay buuq fara badan ka bacdi xoogaa wuxuu yidhi warba waan nasanayaa, waan degayaa, u kaadiya. Safare iyo isaga jiray, howlihiisuu watay. Ninkii waa kanaa buuqiisii dib uu usoo celiyey. Saaka ciwaan waxaa taagan Sambuus Gang Dayax Dalnuurshe akoonkiisa bankiga inta qabteen ee bashoobin iska dardasheenbo, bajiye dalbo, sambuus dalbo, sabaaye dalbo ee ka siiyeen. War Sambuus Gang Malaysia ani gacana u taagay, maray mid xalwo ku ceejiyaan iyo maray Dayax Dalnuurshe akoonkiisa iska daldashaan. Bal fiidiyoda hal iyo laba aan daawano, saaka qosolaa taagan.
Walaalo, 400 iyo maaragta $17 oo laleeyahay shein.com Singapore miya heblow 9-ka bisha. Waxaan maxaa lacagta ma lacaga meesheeda lagala baxay?
Dayax Dalnuurshe oo ay dhaceen Sambuus Gang Malaysia, Saxaaf ba ha ugu horeeye, akoonkiisa intay qabteen ayay shoobin wax uga adeegteen. Kaarkiisa intay ka sawirteen intuu Malaysia joogay, markuu soo baxay ayay adeeg shoobin adduun iska daldasheen. Sambuuska dalbo, bajiyaha dalbo, basbaaska dalbo, xalwada dalbo, shushumooga dalbo. Sambuus Gang oo dhacay Dayax Dalnuurshe. War Ilaahay amarkiis badanaa walaalow. Sambuus Gang Malaysia maray mid xalwo ku ceejiyaan iyo maray dayaxa dhacaan, war nimanku dhib badanaa. Dayax bal muuqaaladiisa hal iyo laba aan sii daawano.
Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, ana beesha qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo kuleeda weligii aleg weligii lacag ma aan hadlin. Sababta fiir, madaxweyne maamul goboleedyasha qaar aa inta wallaahi soo qaadnay, aa xaflado u qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ay lacagteeda nagu boodin qaar 6,000, 6,000, $7,000. Wallaahi wabilaahi oo talaahi kule weligay kama hadli, kamana hadli doono. Waa wallaahi wabilaahi oo tallaahi ma fahamtay? Waa madaxweyne maamul goboleedyasha qaar oo mataqaanaa intaasoo hees intuu sameyn oo mataqaanaa howlo noo dirsadeen oo wixii markaa dhamaystirno.
Masaakiinaad tihiin wallaahi. Aniga nin inta shaqo ii wacdo igu yidhaahdo kaamiradaada soo qaado, maamul goboleed waxba ma ahee, hadduu yahay xitaa madaxweynaha Soomaaliya, haddii inta xafiiskiisa laga waco lagu yidhaahdo kaamiradaada soo qaado, waa shaqo gelaysaa, saddex magac igu Ilaahay lacagteeda waa dabagelin lahay aniga. Haddii lacagteeda laga aamuso, wallaahi waxaan dhihi lahay lacagteeda maxaa looga aamusan yahay, meel ha la ii saaro. Haddii meel la ii saari waayena, maqaaxidaan soo fadhiisan lahay, wixiyga anaa dhacsa lahay. Marka Dayax waa masaakiin be, dadow inta u tago, diyaarad qaato, usoo kala kiciyo, habeen dhan u boodboodo, lacagta lagu inkiraa qofku maskiinsana.
Oo lacagteena qarashkeena aan ku galay mataqaanaa qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyna lacagteena waan kama aan hadlin. Means problemka lacag maaha. Problemka waxaa waaye aniga meeshii lagu soo raadhicaysaa, waay bankigayga mataqaana u halgalaysaa, waa isudaysaa, maxay tahay problemka uu kugu hayo bangiga? Inta hal isoo sawir kaarkayga soo sawir ma weyn waa isa qarsan lahaa hadda, laakiin cadaaladteeda u baahan hal ii doodo Soomaaliya Afrika.
Dayax Dalnuurshe wuxuu taagan yahay aniga $400 ayay Sambuus Gang, ninka Saxaaf la yiraahdo, kaarkayga intay sawirteen kala baxeene, xaqayga u baahanahay lii doodo. Waa kuu doodaynaa. Qaar baa dhihi doona CK no face hataa waryaa isdeji. Anigaba arrimahayga markay taagnaan jireen Saxaaf iyo Sambuus Gang waa iga bariisan jireenoo waa iga hadli jireenoo waxay dhaafi jireen male. Iga hor leexa marka markayga waaye no face aan soo celiyey aniga Prime Odaxaayo isbaag. War waa Sambuus Gang iyo waa Odaxaayo oo message idin soo diray. Wareer maadeerea ninka Dayaxdarusha ah intuu idinla joogay kaarka inta ka sawirateen waxaa la leeyahay macalaa iidda soo socota xalwadaa cun laheedeen waa dalbateen. Warsee waa cuni Sambuus Gang Dayax Dalnuurshe warniyoo Dayax Dalnuurshe usoo celisha wixiisa, Dayax Dalnuurshe wixiisaa loo soo celiyo, saan xal maahane. Bal muuqaal labaad aan daaro.
maxamedsaciidsacaaf@gmail.com oo ku jiro Ashraf Hebelo saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa. Waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen.
Waa la ceeboobay. Dayaxa wuxuu leeyahay caddeymihii waxaan hayaa oo igu dhacay Saxaaf emailkii kaarkayga uu lacagaha uga dalbaday, guriga hadda ay ka guureen adareeski. Waryaa Sambuus Gang waaba imtixaanba. Saxaaf oo Dayax Dalnuurshe kaarkiisa inta sawirtay sheen daldashay online-ka ilaa $400 wax uga dalbaday. Mindhaa wuxuu islahaa Dayax Dalnuurshe waxba ma aqriyo, kuma fahmayo. War ilaan Sambuus Gang waa imtixaan, maray mid xalwo ku ceejiyaan. Hadda Dayax Dalnuurshe kaarkiisa ee xalwo ku ceejiyeen ka war adduun dhanay dalbadeen, bajiyihii, basbaaskii, bataatigii, qumba mardaafigii iyago Dayax.
Yani waxay ka hore ka guureen dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay feri.
Ya Dayax Dalnuurshe waa mid kaleba. Dayax Dalnuurshe maalimahanba ka dansanayd ee albaabkiisa gargaraaceen waa ka dhaansooya. Wuxuu yidhi ma $400 aa guri dhan aa uga cararaysiin, adareeska u bedelaysiin, saan lii fahmin.
Reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan yahay, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan.
War walaalow, adigoo meeshaas jooga 15 beriba haddii saan lagu galay, reer Malaysiyaa sheegaysa ayagaaba dhibana u maleeha. Warka caayda ay yidhaahdaan, war walaalow, adigu dhib badanaad qarsaya u maleeya haddiiba Dayax Dalnuursho 2 wiig jooga saan la yeelo yaa.
Laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen.
Shine.
maxamedsaciidsacaaf@gmail.com oo ku jiro Ashraf Hebelo saas oo
Saakay ciwaanka taagan waa ka Dayax Dalnuurshe oo kaarkiisa xalwo lagu ceejiyey.
Ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax ku jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiirin karaa, sidee tuug horta u noqon karaa qofka weyn?
Sheeko kasta laba dhinacay leedahay. Meeshaa markay taagan tahay kaftanka markaa kasoo tagno, Maxamed Siciid Saxaaf ninkaa wuxuu leeyahay emailkaagii baa la hayaa, gurigaa ka guurteen adreeskiisii baa la hayaa oo Shine buu la xiriiray. Waxaa loo baahan yahay Maxamed Siciid Saxaaf inaad arrinkan kasoo hadasho ood soo fadhiisato. Kankii laga aamusayay ma aha, ilaa ninka emailkaagii baan hayaa buu leeyahay, caddeemuu soo bandhigaya.
$117 waaye intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey lacag. maxamedsaciidsacaaf@gmail.com oo ku jiro.
Adigu Dayaxo, waxaan ku weydiiyey kaarkaaga miyaadan security u samaysan oo wejigaaga uu ku xiran yahay? Xitaa aniga hadda haddii la helo xitaa kaarkayga la sawirto oo labada dhinaca macalaa koodka la helo, xitaa haddii wax la dalbado, security dheeraada igu xiran inay ana ii soo dhacdoon anigu aqbalo, in aniga intay ii soo dhacdaan wejigayga ku furo ama koodkayga aan geliya igu xiran. Adigu kuguma xirna miya? Haddii xitaa kaarkayga aniga uu iga lumo oo labada dhinac la helaa ku iri, labada dhinacba haddii la helo wax lagu dalbado, wejigaygu ku xiran yahay in wejigayga uu soo maran waay oo aan anigu aqbalo. Yaa dhiiq meel waa lagu siisan karaa oo waa laga gaarsiisan karaa 10 euro iyo 20 euro, dhiiq dhiiq cunto waa lagu iibsan karaa oo intaa maaragta aan xiray. Laakiin hadday tahay in kaarkaaga labada dhinac lagaa sawirtay oo online wax looga dalbanayo, markii online wax looga dalbanayo anigaygaan markaa ku dalbanayo wejigayga ayuu iisoo diraa.
Saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa. Waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen.
Adkaatay.
Waa la siid garayaay, waxay ka hore ka guureen.
Haye.
Marka walaalow, Xataa anaa soo ceyna waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad.
Dayax Dalnuurshe hadduu Ingiriis ku hadlo waa bes. I just need my money, that's no problem. Yeah, Sambuus Gangiow, kaarka aad xalwada ku ceejiseen waa inaad reaction ka soo bixisaan ood soo fadhiisataan. Gurigiina adareeskiisii baa la hayaa baa la leeyahay, emailkiina waa la hayaa. Adkaat.
My brother, aynu lacagtiina badnayn, lacaga u hadlaynaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dad kale dhex fahmo. Too quiet, serious, my bad. That's not good for you and for your
Dayax oo leh Saxaaf waa tuug. Adkaatay.
And for your future and everything. Maxaan samayn karaa? Waa is ilaa.
Wallahi saakay arrinkaasaa taagan fideoga u dambeeyey.
500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo aan uma doodo. Problemkeygana maaha, laakiin problemkeyga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh aan isnaqaano personal, weligii maanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkeyga maaragtaa isaga dalban karo, yacni saa wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa, boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay, mataqaanaa ila soo adeega, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shoogay, yani dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray, hebel ma dhihi kara, hebel ma dhahay hebel, laakiin kaarkeyga ani markaa saan bahal kale ma dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqan intaas ummad Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkeyga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof u baahnay 400.
War anyways, waxaan sugaynaa sheeko kasta laba dhinac ay leedahay. Dhinaca Dayax waa dhegeysan oo caddeemo wata, dhinaca Saxaaf iyo team Sambuus Gang ayaan sugaynaa arrinkaa waxa ay kasoo dhihi doonaan.
Teeda kale, fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen.
Kaatay oo fogaatay team Sambuus Gang hooyadood oo Dayax Dalnuurshe ugu soo jawaabtay: nimankaa la seexanaysay ayaa lacagta kaa dhacay ee foostada naga leexay.
Teeda kale, fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen.
Laashay adno ninkaan caddeynaas wataa, emailaas wataa, adareeska gurigaas wataa. Dadka wax macquula ee qaada karaan xitaa mugooma sheegtido cayadanoo dambeese. Waa odaxayo oo idin leh. Odayga waa aragta, buuqi waa soo celiyey, maqaayadda dibaa loo shiday. Like-ta iyo share-ta hala baqiilin, dhig like-ta horta.